Aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dhammaantood meel walbay joogaan inay si nabada ay ku ciideen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee meel walba ay joogaan, waxaan ugu hambalyaynaya maalinta ciidda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisa same iyo siyaada Allah inagu gaarsiiyo.
Bilaal, waxaa ka mid ah saakay dadyowga faraha badan ee salaada ciidda halkan ku oogay oo ah masaajidka ee Arbaca Rukun. Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta halkan salaada ku oogay?
Aad aan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in qof walba iyo masaajidada xaafadooda inay buux dhaafiyaan, halka ay meelaha fogfog ay masaajidada waaweyn ay ugu tegayaan, ay jaam garoobayaan, ay mararka qaar xataa laga yaaba inaysan xataa salaadihii aysan ooganin. Waxaan kula talin lahaa in masaajidada xaafadahooda ama masaajidada kale ee ka agdhow inay tagaan, tan beddelkeeda inta ay waayi lahaayeen salaada inay oogaan. Marka waan ku boorinayaa salaadan hadday ku dhaaftay qof alaala qofkaga dhaaftay, waxaan ku boorin doonaa insha Allah inay sanadada kale ay kaga faa'iidaystaan ama bilooyin kadib ciidda ugu soo horeysana soo geli doontaa inay kaga faa'iidaystaan insha Allah.
Maxay tahay marka hambalyada ugu dambeysa ee aad u dirayso bulshada?
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.